Maalin dagaalada dhacayo ood arkayseen, hal maalin waxa cadowga lagu ridaayo Xawaale dal iyo dibad soo u joogo intuu leegyahay wuxuu haysta haddii laysku daro ma dhammo.
Kulan wacan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Soomaali Barees TV. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeenna fiidnimo waxaa qayb ka ah Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo meel kaga dhacay sharafta beesha uu ka dhashay ee Xawaadle, kadib markii uu sheegay in beeshiisa gobolka ay degta ee Hiiraan ay u xureeyeen beelaha diriska la ah. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faaqidi doonaa warka ka soo yeeray Yuusuf Dabageed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si jees jees leh ayuu u sheegay inuu ku dhimanayo furumaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, amba deegaanadiisa Galmudug uu ka xureynayo Al-Shabaab. Inta ugu badan odayaasha beesha Warsangeli oo hubka u qaatay inay taageero iyo garab istaag u muujiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daaban doontaan waxaa qayb ka noqon doono xubnaha beesha caalamka maanta Garoobe ayay waxay ku canaanteen Siciid Deni, ayagoona ugu baaqay in uu joojiyo damaciisa la xiriira muddo kororsiga. Dowladda Soomaaliyana waxay go'aan qaraar ay ka soo saartay sida ay ka yeelayso xaasaska iyo carruurta saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ee ku nool magaalada Muqdisho. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamij wareedkeenna fiidnimo ee caawa aad ku daaban doontaan, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaa idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeena, inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinnada xasaasiga ah ee halkan aan soo gelinno. Waa hagaag, aan ku bilaabo caawa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta meel fagaaraa wuxuu ka jeediyey hadal uu meel uu kaga dhacay sharafta beesha uu ka dhashay ee Xawaadle, kadib markii uu sheegay in haddii laisku geeyo beesha dal iyo dibad ayna gobolkeeda xuraysan karin. Wuxuuna sheegay in beesha uu ka dhashay ee Xawaadle ee gobolkeeda ay u xureeyeen beelaha kale ee diris wadaagta ay yihiin. Yuusuf Dabageed ayaa si jeesjeesle meel kaga dhacay sharafta beesha uu ka dhashay ee Xawaadle, wuxuuna sheegay in beesha ayna qabin hub iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo ay gobolkeeda ay ku xuraysato. Sidaasi darteed ayuu sheegay in beelaha kale ee la dega gobolka Hiiraan ay beesha ay ku garab siiyeen in deegaanada gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay ka saaraan. Kuma faani karo beeshayda in odayaasha dhaqanka ay warbaahinta ay ka sheegaan Hiiraan dhammaantiis waxaa xoreeye beesha Xawaadle. Hadalkaasi suuragal ma ahan. Beeshayda gobolka ay degta ee Hiiraan waxaa xoreyntiisa qayb ka qaatay beelaha deriska la ah ee dega Soomaaliya inteeda kale. Suuragal ma ahan in beesha Xawaadle dal iyo dibad haddii ay isku tagaan, hubka iyo dhaqaalaha ay haystaan, in dhammaantood gobolkooda ay xureystaan. Balse wuxuu sheegay in garab iyo gaashaan ay ka heleen beelaha kale, sidaasina ay isaga dulqaadeen culeyska ka dhankaha Al-Shabaab. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay shirar ka dhan ah hoggaanka Galmudug ka waday Dhuusamareeb ayaa maanta wuxuu ka hadlay dagaalada ka dhankaha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Wuxuu sheegay inuu ku dhiman doono furumaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, amba deegaanadiisa uu ka xureysan doono Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana hadalkaasi si jees jees ah wuxuu ka sheegay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Rooble ayaa sheegay in dhowaan uu qoriga qaadan doono, tegi doono furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, Al-Shabaabna uu dagaal toosa uu la geli doono. Furumaha hore ee dagaalka ayaan ku dhiman doonaa amba deegaanadeeda ayaan xuraysan doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Suuragal ma ahan in wax ka badan 15 sano Al-Shabaab ay gumaystaan dadkeenna iyo sidoo kale cuqaasheenna. Waxaa la gaaray wakhtigii aan iska dulqaadi lahaynay culeyska dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobada kale ee barnaamijhureedkeenna ku jira haddii aan eegno, inta ugu badan odayaasha beesha Warsangeli ayaa hubka u qaatay in ay taageero iyo garab istaag u muujiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u muuqda in gobolkooda uu sii dhacyo. Maanta waxaa baraha bulshada aad u qabsaday odayaal caan ka ah deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan beesha gobolka ee degta ee Shabeellaha Dhexe, oo warbaahinta ka soo muuqday ayagoo hub wata, islamarkaana ku sheegaya in ay taageersan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Warbaahinta Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay cadadda iyo sidoo kale tirada odayaashani ka soo jeeda beesha Warsangeli oo hubka u qaatay inay taageero iyo sidoo kale garab istaag u muujiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Odayaasha qaarkood oo hadlay ayaa waxay sheegeen in ay ka digayaan in ciidanka dowladda ay u soo dhowaadaan deegaanada ay ka maamulaan Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay sheegeen in ciidanka saraakiisha hogaaminayso sidoo kale qaar ka mid ah beesha Warsangeli ay ka mid tahay, sidaasi aawadeedna ay ku baaqayaan in beesha dhexdeeda ay xilligaani isdhammeenin. Waayihii dambe waxaa aad u soo badanayay beelaha ishubeynaya ee sheegaya inay garab taagan yihiin shareecada Islaamka, oo ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadaan shareecada Islaamka. Odayaashani aad ugu soo muuqday warbaahinta ilaayo weli lagama sii deyn warbaahinta ku hadasha afka dowladda, balse muuqaaladooda iyo sawiradooda waxaa adeegsata warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Dadka ayaa siyaabooyin kala duwan u hadalhaya odayaasha ka soo jeeda beelaha ee xilligaani sheegaya in Al-Shabaab ay ku garab istaagi doonaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee weeraraya deegaanada Al-Shabaab ay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka maamulaan. Qorshahan ayaa la sheegayaa inay tahay qorshe ay Al-Shabaab ay rabaan in beelaha ay isku hubeeyaan, dagaallo sokeeyana ay ka dhacaan gobollada dalka, maadaama ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka dhankooda ay ku socdaan hab qabiil. Al-Shabaab ayaana la sheegayaa inay ka faa'iidaysanayso qabaa'ilada ishubeeyey, dhankeedana ay hubeynayso beelaha kale ee qabaa'iladooda ka waayey in nabadoon iyo sidoo kale cuqaasha loo qeybiyo. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, maanta magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa ka degay wafdi heer sare ah oo ka socday xubnaha beesha caalamka. Wafdigaasi waxaa horkacayay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. Sidoo kale waxaa ku jiray safiirka dowladda Maraykanka iyo safiirka dowladda Sweden ee arrimaha Soomaaliya, iyadoona safiiradaasi shir gaara oo ay Siciidani ay kula yeesheen magaalada Garoowe ku canaantay, waxayna uga digeen in uu xilligaani ku dhaqaaqin muddo kororsiga lagu tuhunsan yahay Siciidani ee deegaanada maamulkaasi aad looga hadalhayey maalmihii lasoo dhaafay. James Swan ayaa si kulul ula hadlay Siciidani, wuxuuna sheegay in dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerada ay siiso beesha caalamka laga goosan doono Siciidani haddii uu ku dhaqaaqo in muddo kordhin uu samaysto, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaleeceynta la dul taagan xukuumaddiisana uu dhagaha uu ka furaysto. Siciidani ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayay in qorshaha doorashada qofka iyo codka ah uu u dadejinayo uu ka leeyahay in xilligaani uu ku dhex qariyo muddo kororsi ay baarlamaanka iyo xukuumaddiisa ay samaystaan. Saciidani ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamadii ugu badnaa gudaha magaalada Garoowe uu soo dhoobay, maalmaha soo aadanna uu ka hortegi doono shirar ka dhan ah xukuumaddiisa oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay rabaan inay ka abaabulaan Garoowe. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeenna markaan haddii aan faahfaahinno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay go'aan qaraar ay ka soo saartay carruurta iyo xaasaska ay qabaan saraakiisha ugu sarreysa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda xilligani Muqdisho ay ka bilaabayso howlgallo ay ku baadigoobayso guryaha Muqdisho ay kaga nool yihiin xaasaska iyo sidoo kale carruurta ay dhaleen saraakiisha ugu sarreysa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in suuragal aysan ahayn in si amniya Muqdisho ay ku joogaan carruurta iyo sidoo kale xaasaska ay qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishooda ugu sarreyso, duurkana ay jiraan saraakiisha soona abaabulayaan weeraro ismiidaamin ah iyo sidoo kale kuwa dhinaca amniga lid ku ah oo ay Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka ay ka geystaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan halkan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamij wareedkeenna aad kala socoteen caawa Soomaali Press TV. Intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.